Kulanti wacan oo wanaagsan daawada, halkan waa Hiiraanweyn. Waxaa warar dheeraad ay naga soo gaarayaan qarax ka dhacay deegaanka Qaabno oo kamid ah deegaanada hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Halkaasi waxaa ku sugnaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasi howlgalo ka waday. Wararku waxa ay sheegayaan in qaraxaasi uu haleelay gaari ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kale wariyaal ka baxay magaalada Beledweyne oo ciidamada dowladda weelinayay. Qaraxaasi waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jiro dhimasho iyo dhaawac, sida warar kordhac ah aynu halkaasi ka helina sheegayaan. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la xiriirnay waxay noo sheegeen in xaaladdu ay tahay mid kacsan, islamarkaana faahfaahinta ku saabsan qaraxaasi iyo khasaaraha u geystay sidoo kale howlgallada ciidamada dowladdu ay faahfaahin naga siin doonaan. Ilo kala duwan oo deegaanka ay sidoo kale la xiriirnay waxaana ay noo sheegeen in ay markaasi wadaan howlgallo culus ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Deegaanka Jiracle ay sidoo kale ka baxeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu arkayay saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa deegaankaasi maray iyaga oo sidoo kale ilaa Feerfeer gaaray. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo xubno kale oo ka tirsan ciidamada dowladda iyo maamulka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasi howlgallada ka waday. Hase haatee warka cusub saaki waxa uu yahay qaraxan khasaaraha geystay ee lala eegtay wariyaal iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamadu waxa ay sheegeen in howlgalka sii wadi doonaan, islamarkaana dhaawacyada dadkii qaraxaasi kuwa xiroobay dhowaan loo soo qaadi doono magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan si xaaladooda caafimaad loola tacaalo. Wararka ku aadan qaraxaasi iyo sidoo kale howlgallada ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab u dhexeeya ee ka soconaya deegaanada hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, daawade halkan ayaad kala socon doontaan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeena keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,